Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday soo celinta Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, qayladhaan ka bilaabatay baraha bulshada, waxqabadkii laga sugayey Villa Soomaaliya oo saddex qodob kusoo koobmay, iyo fadeexadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bannaan ka timid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday soo celinta Soomaalida ku nool Jarmalka xilli arrintan qayladhaan iyo hadalhayn xooggan ee ka dhex abuurtay baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa mar kale qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo dib u celinta muhaajiriin fara badan oo ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu saxiixay dib u celinta 65,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo qaxooti ahaan ugu nool gudaha dalka Jarmalka. Waxaana arrintan ay noqotay mid fadeexad weyn ka dhex abuurta baraha bulshada, bannaankana ay usoo saarta ee xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha iyo dibadda intaba. Soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa lagu micneeyey in ay qayb ka tahay wada shaqaynta Soomaaliya iyo Jarmalka, iyo in lacagaha ay ku qaataan gudaha dalkaasi lagu siinayo gudaha Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya oo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Jarmalka ay ka wada hadleen dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in dowladda lagu siiyo lacago fara badan si muwaadiniinta dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey tallaabada madaxweyne Xasan uu qaaday iyo dib u celinta muwaadiniinta, waxaana dadka qaarkood ay ku micneeyeen in uu yahay qorshe malagii galay marka dib loo celiyo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn ugu tahriibayay sanadihii dambe qaybo ka mid ah ee dalalka Yurub, si gaara Jarmalka oo ahayd halka meel ee Soomaalida badankood ay u tahriibaan. Ayay hadda u muuqataa inay soo xirmayso iridaasi. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna ay u muuqato inay qaadayso tallaabo dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ka careysiisay. Bil ka hor, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa 13-kii Sebtembar magaalada Berlin kula kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf. Ruto wuxuu Olaf kala hadlay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Kenya, wuxuuna heshiis kula galay in 250,000 oo shaqaale ah la geeyo Jarmalka, shaqana laga siiyo gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nofembar 5 la kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf, wuxuuna kula heshiiyey inuu Soomaaliya dib ugu soo celiyo 65,000 oo dhalinyaro ah oo uu tahriibay Jarmalka, iyagoo baadi goobaya fursado shaqo iyo nolol u dhaanta tan taalla Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliya iyo Kenya waxay ka siman yihiin shiidka iyo shaqo la'aanta, waxaase damqashada iyo dareenka mas-uuliyadda ku kala duwan labada hogaamiye. Ee madaxweyne Ruto wuxuu Jarmalka shaqooyin uga dirayaa rubuc milyuun baagamudo ku ah Kenya, halka madaxweyne Xasan Sheekh uu Jarmalka ka soo celinayo dhalinyaro fursado shaqo ka waayey dalkooda oo rafaad, tahriib iyo magafe u maray inay shaqooyin iyo nolol fiican ka raadsadaan Jarmalka, taas oo ku muujinayso halka hoggaanka dalkeenna iyo kuwa Afrika ay kala duwan yihiin iyo sida madaxda Soomaaliyeed aysan ugu damqanaynin ugu naxaynin dadkooda Soomaaliyeed ee beelaha kala ah gudaha dalka iyo dibadda intaba. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii Jarmalka kusoo bandhigay qorshe horumarineed oo dhaqaalaha Soomaaliya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka maalgashiga Jarmalka iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna iyo dadaalada dowladda ee horumarka iyo xasiloonida dalkeenna. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah oo asaas u ah kobaca dhaqaale, shaqo abuur, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo amni darrida. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha bogaadiyey shirkan oo diiradda saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam soo jiita maalgashiyada. Xasan ayaa xusay in Soomaaliya ay ku guuleystay qorshayaal isbeddel dhaqaale iyo diyaarinta sharciyada dhowrista maalgashadayaasha, iyadoo hiigsanaysa in la xoojiyo kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso maalgashadayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay heleen shacab ku tilmaaman firfircooni iyo hal abuur ganacsi. Shirkan ayaa waxaa madaxweyne Xasan ku helinayey wafdi uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo halkaas ku helinayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirka Jarmalka iyo Afrika uu kusoo dhammaaday maalgelin loo sameeyo dalalka Afrika ee soo koraya sida Soomaaliya iyo waddamada kale ee geeska Afrika.
Ugu dambeyntiina, marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud, waxqabadkiisii laga sugayey ayaa isku bedelay saddex arrin oo yaab leh, taas oo bannaan ku soo saartay fadeexadda maamul iyo hogaamin ee dowladda Madaxweyne Xasan. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warsame ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha, wuxuuna soo bandhigay saddex qodob oo uu saldhigga uga dhigay eedeymihiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu waxqabadkiisa ku bedelay qabuuro soo faagid, guryo la burburiyo iyo inuu dalka ku soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadda jooga. Madaxweyne Xasan waxqabadkii ay dadka ka sugayeen wuxuu ugu bedelay kuwo uu qabuuraha ka soo faago, kuwo uu guryaha ku duldumiyo iyo kuwo uu dibadda ka soo tarxiilo. Madaxweyne, shacabka u tur, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay ee howlo burburin ah, waxaana uu hadda howlgalka ka socdaa agagaarka Ex-Control Afgooye, jaamacadaha ilaa Zona K, oo ah halka loo go'aamiyey in laga guuro dadka shacabkan laga barakiciyo xoog iyo xeelad intaba. Waana qorshe fog oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii ballaarinayso mashruucii dhulboobka iyo burburinta caasimadda ee dadka Soomaaliyeed lagu hayay. Waxaa hore lasoo burburiyey xaafaddii Debdemiska, waxaana lagu sii socdaa xaafadda Kalluunka oo iyana ku dhow garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo xaafadda Tarbuunka agagaarka ee halkii salaansaarka ahaan jirtay iyo qeybo kaloo ka mid ah caasimadda oo dhammaan uu ka socdo dhulboob xooggan oo dowladdu ay geysanayso. Si kastaba, dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaysa mucaarad xooggan oo ka dhana qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii loo wajahayo doorashooyinka oo ay ka hor yimaadeen Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana hadda lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed, halka ay ahayd oo adeegidda dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodana ay ku soo koobmatay dowladdiisu burburin iyo barakicin loo geysto shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Qayladhaan ayaa ka bilaabatay baraha bulshada, taasoo looga soo horjeedo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo waxa laga filan karo qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan ee hadda u muuqato in ay qaadayso wax walba oo ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sii daadanaya golaha wasiirada ee Xamse uu hogaamiyo, iyadoo wasiirkii saddexaad uu iska casilay kasii mid ahaanshiyaha xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casila xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo maalmo gudahooda wasiiro kale iska casileen. Iscasilaadda wasiirada ayaa sal ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xildhibaan Sadaam ayaa kasoo jeeda Puntland, waxaana uu ku eedeeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa inay baalmartay dastuurkii dalka, siyaasadeysay mashaariicda Puntland, burburinayso nidaamka federaalka, colaadna ka abuureyso deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Sadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan ogolaaday casuumaadii Puntland uga timid, kadibna soo saaray baaqa ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ee ku aadan dowladda federaalka, waxaana uu ahaa wasiir keliya ee ka mid ahaa dhowrka iyo tobanka xildhibaan ee Garoowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Haddaba iscasilaadda wasiirkan ayuu ku micneeyey in dowladda ay ku tumatay dhammaan dastuurkii dalkii shuruucdii u yaallay dowladnimada Soomaaliya, ayna Xasan iyo kooxdiisa qaadeen waddo dan qoys iyo qaraabakiil ku salaysan, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi: markii aan arkay in la siyaasadeeyey mashaariicdii horumarineed, si toos ahna loogu diiday dadkii iyo dowladdii aan matalaya ee Puntland, markii aan xaqiiqsaday in xukuumadda federaalka shaqo ka shaqaynayso burburinta nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka ahaa, markii aan arkay in xukuumadda federaalka ay baalmartay dastuurkii dadka Soomaaliyeed heshiis ay ku ahaayeen, markay ii caddaatay in xukuumadda federaalka ay ku howlan tahay in ay deegaanada Jubbaland ka wadato abuuris colaado sokeeye iyo xasiloon darro siyaasadeed, haddaba waxaan maanta oo taariikhdu tahay 5ta Nofembar go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka, ayuu yidhi Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo isagu ka mid ahaa wasiirada ku reerka Xamse Cabdi Barre ee kasoo jeeda Puntland, bannaankana ka noqday kasii mid ahaanshiyaha golaha wasiirada ee Xamse uu hogaamiyo. Saxbiyaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.